Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la midkaa waxay ku dagaalamayeen inay codka ku siiyaan. Suurtagal ma taha maanta inaad codka siida Cabdiraxmaan?
Siyaasiga hooba siyaasi yahay may la faday, siyaasi noola la faday, siyaasi dhimaday oo mar hore dhamadi war isu qabadaw male. War hooba siyaasi ata lankartila nool sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale nagoy, hooba kale hayna siyaasi managadaas.
Codsanaya marka ay kasoo tago waxyaabahaasi gaabiska ay leedihiin, waxaa waaye maqnaanshaha ay ka maqantihiin media. War waxa waa qaldi kartaa, siyaasi aad tahay, waxun waa samayn kartaa, si way talo way kaa noqon kartaa, way kaa halaabi kartaa. Waxaan kaaga baahan waxaa waaye bulshada hor imaado, dadku u sheega wixii kaa qaldama ha kaa qaldamaan, waxaan bay iga qaldameen, talama maalinkaas la hela lahaa. Markaas bulshada xataa waxay bilaabay inay idin kala safato. Markaas qofkii isdhihi karaan siyaasi waa talow haya inay idin kala raacdo. Laakiin hadda bulshada quusi waxay taagan tahay, waxaa ma kala soconayaan ku leeyihiin, kan wax ma dhaam, kii kore kii hore wax ma dhaam, quusti la taagan yahay sidaas waa ka daacad. Maalin nin siyaasi sheekaysan wuxuu yidhi dhalinyarada sida caadiga waxay ka qaxaysaa maanta rajo la'aan. Waxa ay u qaxayaan dhalinyarada, ay u baxayaan qof wax soo bartay inuu dalkan ka tago waa rajo la'aan. Waagi hore wuxuu ka carari jiray xabadii dhimasho, laakiin maanta rajo la'aan qofka ka tahriibaya. Rajo la'aan bal bad u mar ka hor, rajo la'aan bal saxaro u mar. Dhibaato marka dhalinyaro adan haysato ama victim aan u nahnaba. Marka waxaan idinka rabnaa waxaa waa inaad bannaanka timaadaan. Hal Cabdiraxmaan aan aragnaa oo bannaanka taagan maalin walba qaylinaya, bannaanka la jooga, fikirkiisa cad yahay, mabdi'iisa cad yahay, ma fahamtee? Inta kaloo gadaal ka imaada iyo, laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan oo qaladaadka ah iyo wixii soo qaldamay iyo wixii gaabiska oo dhac bataatam in laga wada hadlaba si sareexa leh media loo wada istaago. Mediaha madax bannaan xitaa aad taageertaan, saa u taageeri kartaan intii macnaha fikirkiina aad ku align garayn laheedeen, laakiin inaad si madax bannaan xitaa aad u taageertaan wixii aad qarash garataga aad u qarash garaystaan. Midda kaloo dheeraadka waxaa waaye oo u baahannan waxaa waaye siyaasadda waxay leedahay wax loo yaqaan political gatekeeping. Si hoos horta inaan idinkugu sheego, laakiin chance ma idinku helayo, laakiin caawa waxaa rabaa inaan idinkan idin sheego, dadkaana markhaati idinkaga dhigo. Political gatekeeping waxaa waaye siyaasiyiin waxaa jira siyaasadda dhanka dimuqraadiyadda xataa markii la joogo nidaamka dimuqraadiga ama political establishment, muasasada siyaasiga halis geliya. Hitler iyo Mussolini markaa fiirisid, dad siyaasiyiin waa, laakiin waxay ku imaadeen nidaam dimuqraadi ah, intiqaabaad ay soo mareen xilka, laakiin markay imaadeen ba iyo balaayada ay dhigeen xisaab male. Adinka hadda marka kulli horta madaxweyne waa idinku jira, meeshuu doona ha ka imaado. Haddaan qiyaas waxaa idinka rabna waxaa waaye midka dambo halaanbey waa qaadi doontaan, beeca hoosena waa geli doontiin. Kolley halaanbeyda aa qaadi doontaan iyo beecada hoose aa geli doontiinba, qofka idinku jira oo aa isleedihiin xilli haddii qofkan power loo dhiibana hufnaantiisa caddeed, hogaamintiisa way caddeed, bulshadaana rabto, waana inoo roon yahay annaga. Xataa iskoors kala samaysta, xataa ku kala dalacsiista daarabtiin, wuuna inoo roon yahay inaad dhahdaan qofkaas. Xataa markaa rabtaan inaad soo push garaysaan, kaas ka dhiga kan halaanbeyda aa qaadaysan, aad soo firdhinaysiin, noo soo tuuraysiin, si anagana noola badbaadiyo, adinkana aa uga baaqsataan halaanbeyadan dambe iyo waqtigan dambe, xilliyadan dambe la isra raadinayan adag uga baaqsataan. Isla fahmi? Dhalinyarana waa idinku jirtaa, kuwa cuslaadeenna waa idinku jiraan, kuwa xil hore usoo qabtana waa idinku jiraan, kuwaan la baroobeynina waa idinku jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkaan la baroobeyn oo aragtidooda bannaanka la taagan oo aanan wax baqasha ayna ku jirin, mabda siyaasiya leh, dhalinyaro ah aan weli aanan cuslaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, gudoomiye, hogaamiye xildhibaan aan weli xataa aanan cuslaan, in dadkaasi lasoo baroobay fursad loola siiyo adwaa la yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kow, inuu madaxweynaha isgarto oo rushdiga usoo noqdo, caqliga iyo garaadka iyo maskaxda usoo noqoto, oo yidhaahdo nidaamka halka xisbi iyo waxaan uu meelaha ku ordayay dadka masaakiinta xaafadaha laga soo aruurinayay iyo filinka inuu iska dhaafo, oo talada dhexda soo dhigo, maamulada ka maqan raadiyo, mucaaradkiisa raadiyo, ku qanciyo dadka Soomaalida, beesha caalamkaba, yah in talada la wadaago. Waa la waayey. Midaan u jeclaa lahay waa aniga hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ahay inuu madaxweynaha caqligiisa iyo garashadiisa usoo noqoto. Scenario number two waa baarlamaankeenoo dhufaan ka baxa. Baarlamaanka anigaan ka tirsan oo xildhibaanadan ka tirsan yihiin waa dhufaanan yahay, aniga ma diiddo ma dhihi karo, laakiin waa dhufaanan yahay. Dhufaannimadow ka baxa, xukuumaddow la xisaabtamaa, xilkow ka qaadaa. U fiirsada, ra'iisul wasaare karti leh iyo golo wasiiroo karti leh oo transitionka maamulo aa la keenaa. Waa siday ahaa jirta. Haddii madaxweynaha loo taag waayo, prime minister lagu baxsan jiray. Noo muuqato Oo prime ministerkii hadda iyo madaxweynihii qofka xilka haya annaga maba kala naqaan hadda. Haddii baarlamaankeenna ilka yeesho oo xukuumadda la xisaabtamo iska bixiyo oo ra-isul wasaare iyo xukuumad halka sano dhiman kala guurka samata bixiyaa la helo, weli gudaheenna ayaa xalkii aan ka haysanaa. Markii hore weli xalkii gudaho yaalla hadduu madaxweynaha wax garto, hadduu gara waayo baarlamaanka oo ilka yeesha oo karti yeesha, waa scenario labaad oo iska bixiya xukuumaddan fadhiidka ah iska saara. Haddii la waayo, Ilaahay ma qadaro, waa Kambala. Kambala say ku timi mataqaani horta dadkii ka qayb qaataan kamid ah aniga ha xumaataa ma fiicnaato, madaxweynihii ra wasaarahan kala gara weyne intaas lay ahayd bes. Waa inaa ogaatiin madaxweynihii ra wasaarihi cumla waaxida naga noqday. Sideeda waa inaa ogaatiin ra-iisul wasaaraha dalkan power sharingka muxuu ugu dhisan yahay keliya maaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa saddex qolo inuu isku haayo: madaxweynihiisa, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka. Intaas inuu isku hayo asaa laga rabaa. Allen waa ra'iiskii xukuumadda, howlwadeenkii laanta fulinka, waa ninkii ugu sarreeyey. Hadduu markii yidhaahdo madaxweynaha ka dhex hadlaani madaxweynaha koobigiisa ahay, hadda waxay noqonaysaa marka in laysla aado dalka dibaddiisa, ama Kambaala ha noqoto ama Cape Town ha noqotee, in dalka dibadiisa aaday noqonaysaa. Waa inaa ogaatiin waxa keenay, sababtoo ah madaxweynaha hadduu xil ka dhamaadana iskama joogi karo, awoodoo dalka ku qabsadana ma leha, tabar ma leh, dadka masruufka iyo biilka bixiyaane ma ka yeelayaan, oo hal tawida intuu qalqal ku dhacay dalkan aad aragteen. Saas daraaddeed aniga talada inta maxaa uga jeedinaa, kuwa madaxweynaha la jooga runta uma sheegi karaan, dhibaataa haysata. War madaxweyne oo saddexdaas option kala dooro, aday miiskuu saaran yihiin, aday miiskuu saaran yihiin. Midaa anaga leenahay parliamentary haddaan nahay, haddaan dadnimadaas leenahay, inaan isdhaafino xukuumaddan fadhiidka oo dalka ra-isul wasaare transition ka dhaafiya aan u keenno. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed stakeholderaa tihiin, saamilaha ugu weyn waa idinka. Adduunka madaxda noocan oo kaleeta oo tabarta daran waa la iska celiyaa, kuwa ka tabar badanaaba la iska celiyaba. Waxaan dhalinyarada marka aad iyo aad ugu ammaanayaa platformka Muwaadin inuu barnaamijkan oo kale soo qaban qaabiyey, inuu u taagan yahay xuquuqda dadka muwaadinka Soomaaliyeed, inuu ku wacyigeliyo inay xaqooda dhacsadaan. Waxaa la rabaa inaad noqotaan citizen ama muwaadin concern ah, muwaadin walaac qaba oo dalkiisa ka walaacsan aayihiisa.